Faraxsannahay guriga kan quruxda badan ee wasaaraddu dhistay xilli dagaal ay ku jirtay oo magaran dagaalka iyo horumarinta la isku dhacooday. Waa karti dheeraada oo la malayn karin, ma garanaysaa. Waa uga mahad celinaynaa. Waxa weeye Maxamed Faarax, wasiirka maaliyaddu, horey waxa loogu tijaabiyey maxjarkii degmada Boosaaso oo horumarku kaga gareey aanu garanayno. Markaas kabacdi loo bankiga loo bedelay, bangigii buu dhisay. Marka dambena waxa loo wareejiyey wasiirka maaliyadda. Waa xulasho madaxweynaha Puntland oo markuu hubsaday inuu nin kartidaas laleeyahay uu u dhiibay wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku kalsoonahay shaqada uu qabtay. Tiimka wasaaradduna waa isku xiran yahay. Puntlandna howlaha ay gashay looma kala harin, ama dagaalka ha noqoto ama arrimaha kaleeto. Puntland guul baan leenahay, guul. Waxaan aad ugu faraxsannahay bila ka horsay ahayd Boosaaso iyo maanta heerka ay joogto. Dagaalkii lala galay Daacish oo lagu jebiyey waa dareennay. Masaajida aan ka waalanay baanu shanta sannadood ku tukannaa. Kutub baa ka socota, daraasad baa ka sameeyaa. Marka waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda waxaan u dhisi doonaa taalooyin marka insha Allah lagu xusuusto tiimka wasaaradda maaragtay hadda maamulaha ugu horeeya Maxamed Faarax. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waqti xun baa kusoo beeganteen, laakiin waa ka gudubteen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.